Somaliland iyo Mareykanka ayaa yeelanaya iskaashi difaac oo toos ah kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu qalinka ku duugay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Mareykanka ee loo soo gaabiyo NDAA. Xeerkan uu horey cod gacantaag ay u ansixiyey Koongareeska Mareykanka ayaa faraya in Somaliland iyo Mareykanka ay yeeshaan iskaashi difaac oo toos ah. Kaalihii hore ee xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa ansixinta xeerkan ku tilmaamay in dowladda Mareykanka ay ogaatay in Somaliland ay tahay saaxiib qiimo leh oo awoodi kara in uu la shaqeeyo Mareykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu saxiixay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka ee NDAA, kaas oo ogolaanaya in Somaliland ay ka qayb qaadato barnaamijyada militariga Mareykanka. Dowladda Mareykankuna ay ugu dambeyntii xaqiiqda ay ogaatay wadan yar ee awoodda ama saaxiibo qiimo leh, ayuu yiri Nagy. Safarkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ku tageen Mareykanka bishii Maaj ayaa weji cusub u yeelay xiriirka Somaliland iyo Mareykanka, isagoo Madaxweyne Biixi intii uu halkaa joogay uu Mareykanka ka dhaadhiciyay in Somaliland noqon karto saaxiib la isku haleyn karo. Sidoo kale Somaliland ayaa sanadkii 2020kii xiriir diblomaasiyadeed la sameysay jasiiradda Taiwan, xiriirkaas oo soo jiitay dowladda Mareykanka oo iyadu saaxiib dhow la ah jasiiraddan. Haddaba wixii xilligaa ka dambeeyey safarkii madaxweynaha, xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda, ayaa dadaal u galay in laga dhabeeyo xiriirka wada shaqeyneed, saaxiibtinimo iyo siyaasadeed oo dhexmara Somaliland iyo Mareykanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.